Waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland. Beri ayaa jid cuni cuni doonaa Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinnaa, taakulayn baannu la daba joognaa, annaga weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baannu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay ishaga Puntland soo maahan, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee.
Xabta waa anigoo Lilbaasaa. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland. Dowladda Puntland xalay waxay soo saartay warqad ay leedahay Khaatumo yacnaha waxay ka tirsan tahay Puntland. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan wada hadalno, haddii aan kala baxayna, haddii aan kala guraynaba, inaan wada hadalno ama aan wada tashanno. Laakiin waxay leedahay Puntland Khaatumo xilligan waxaanu waxaa aqoonsannahay inay ka mid tahay Puntland, aysan maamul buuxa aysan ahayn. Daawade, adiga i daawanaya, Khaatumo ma waxaa aqoonsan tahay maamul ka tirsan Puntland mise waxaad u aqoonsan tahay maamul buuxo oo la mida sida Puntland oo kale? Wixii aragtiya, wixii commentiya, dhanka faallada noogu reeb. Sidee kula tahay aragtida ah inay Puntland ay tiraahdo Khaatumo waxay ka tirsan tahay Puntland oo annaga noos timaada oo maamul xilligan umaan aqoonsanin? Wixii aragtiya dhanka commentiga noogu reeb. Muuqaalkan la shargalayo, meel fiican hala gaarsiiyo, laagtay commentiga xaggiina. Waa mahadsantiin. Magacaaga?
Waa Maxamed Axmed Cabdulle.
Maxamedow, warqad ay soo saartay xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday inay Khaatumo ay ka mid tahay Puntland, aysan noqon karin xilligan la joogo wax maamula. Balka aragtidaada?
Aragtideeda waxa weeyaan, gobolladaas weligood yaalla dispute bay ku jireen. Puntland iyo Somaliland baa ku muransanaa, marna Somaliland baa qabsanaysay, midna Puntland baa qabsanaysay. Laakiin waxaan leenahay maanta, ma garanaysaa, Xasan Sheikh bay aadeen, waxbay isku taxallujinayaan inay dhistaan. Dee gobolkooda hadday u go'ayaan, free bay u yihiin, ma garat? Waa la xoraynay, waa u dagaalanay, dhiig iyo dhacaan baan u daadinay. Waxaannu leenahay Khaatumo haynii dhisanto, laakiin yaanala faragelin, yaanala shidayn, yaanala dhibaatayn baannu leenahay. Wixii aan lisaynay oo, ma garanaysaa, aan ku tiriya tacbeelnay, maanta inay nooga dhigaan abaalkayaga, in, ma garanaysaa, annaga ay nagu shideeyaan, in annagiina looga soo duulo, in federaalku noo soo maraan, inay gobolladeeda kala qaybiyaan. Aad baanu uga xunnahay arrintaas. In gogol laisu fidiyo, in la wada yimaado, la wada tashado. Garaad Jaamac aad baannu u taageersannahay hadalkiisu. Ninkaa nin weyn weeyaan, nin macquula weeyaan. Waxaannu leenahay intii uu maray Dhulbahanta Ilaahay ha garansiiyaannu leenahay, ma garad? Puntlandna hadday leedahay ha la wada tashado, oo ka weeyaan, waa taageeraynaa. Wada tashiga wax fiican baa ka soo bixi kara haddii la wada hadlo.
Waqtiga la joogo Khaatumo maxaa aqoonsatay? Ma maamul baa aqoonsatay mise weli waxay ka mid yihiin baa aqoonsatay Puntland?
Maya, weli annagu waxaanu aqoonsannahay inay annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinnaa, taakulayn baannu la daba joognaa, annagaa weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baannu odhan karnaa, ma garat? Laakiin hadda annagay na hoos joogaan.
Maxaa Ibraahim baa la dhahaa.
Maxamedow, dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday Khaatumo inaysan aqoonsanayn, ay weli ka mid yihiin Puntland. Ka war aragtidaada?
Waa sax, nagama bixi karto, sababtoo ayadaa waxay tahay Gaalkacyo la egtahay Gaalkacyo Khaatumo dhan haddii la wada fiiriyo. Marka ani saasaa dhihi lahaa haddii ani fikirkeyga sheegi lahaa. Annaga haddaan nahay ishaga Puntland soo maahan, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee. Waa aniga saa aaminsanahay, aqoonsi uma aaminsani. Waa dad kale maskaxdooda aan iska daa, ani shakhsigaan sheegayaa, Khaatumo wax aqoonsi oo aaminsanaya ma lahan, mana weligeedna ma noqonayso. Weligeedna waxay noqonaysaa meel aana wax magac iyo maamuus aysan lahaynba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Khaatumo hadda wuxuu aqoonsan inay tahay maamul buuxa.
May, Xasan waa war, Xasanka ma wad noota. Deni baa anagu noo ah, Deni baana maamula, Deni baa wax ku naha soo maa. Weligiis ha sheego Khaatumana u niniikiyo, ma u niikiniya aniga.
Ugu dambeyntii, Khaatumo maxaa aqoonsan tahay?
Khaatumo waxaa aqoonsanahay gobol ka mid ah Puntland.
Maxaa aqoonsan tahay?
Haa.
Waa aqoonsan tahay. Magacaaga baya?
Magacayga Najmo.
Adigana?
Maariyo.
Madaxweynaha Puntland ama dowladda Puntland xalay waxay soo saartay warqad ay leedahay Khaatumo annagu waxa maamul la yidhaahdo maan aqoonsan xilligan la joogo. Balka horteeda ka warran.
Waa run, horta anaga madaxweyne waxaa noo ah Siciid Cabdulaahi Deni. Khaatumana waa maamul ka tirsan dowladda Puntland, ma garatay? Khaatumana waxaan leeyahay Xasan Sheikh waa dabada ku wata, de haddii meel gaarsiinaysana ha gaarsiisaan leeyahay. Mar walbana waxay hoos timaadaa dowladda Puntland.
Horta Khaatumo maamul buuxa ma noqon karto, mar walba inaysan noqon karin baa la arkaa. Waxbayse hadda meel isku rarin. Xashiikh Maxamuud baana dabada ku wata oo marna dhahaya waxaan laydinka dhigayaa maamul, marna waa laydin aqoonsanaya. Masharuu rabaa inuu ka tuuro, marna uu yaa ii sheegaa Puntland ugu soo dabagabado. Marka Khaatumo waxaa leeyahay dowladna ma noqon kartide, yaa ii sheegaa, dowladda Puntland ka soo qayb noqda.
Okay, shacabka reer Khaatumo maxaa fariin u diraysaa? Ku daawan doona.
Shacabka reer Khaatumo waxaa fariin u dirayaa halgankiini aad ka dhabayseen baan leeyahay, Yuusuf Xasan Sheekh Maxamuud idinkaga faa'iidaysan. Idinku mar walbaba waxaad tihiin dad maamul ka tirsan maamulka Puntland, inaad aayihiin mustaqbalkiina aad ka fiirsataan.
Magacaaga?
Mario.
Puntland waxay ku dhawaaqday Khaatumo inay tahay, inay ka mid tahay maamul ka tirsan Puntland, aysan maamul buuxa aysan ahayn. Ka aragtidaada?
Horta wallaahi warkaas war saxan way ka dhee. Waxa fiican inay wax maqlaan oo mataqaanaa dee Siciidan wuxuu yidhaahday inay maqlaan ba fiican. Anaga madaxweynaha la xukuma Khaatumo anaga soo saaray, marka anaga soo saarnay, ma ogtahay? Marka waxa fiican wax walba inay mataqaanaa dee go'aankeena nala qaataan oo wax walba soo jeedin, macnaha amarkeena qaataan ba fiican.
Okay, adiga xilligan Khaatumo maxaa aqoonsan tahay?
Yaa?
Xilligan la joogo Khaatumo ma maamul buuxa oo aqoonsan tahay mise waxay ka tirsan yihiin Puntland?
Khaatumo waxay ka tirsan tahay gobol ka tirsan Puntland, cirka ama dhulka aad.
Meel kastoo micnaha Khaatumo ee aadoba, ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Halkan ka hadlayaa isbeddelka ka soo baxay madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Deni. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma noqon kardho dawlad, waa dawlad ka tirsan Puntland. Shalay markay dhibaataysnaayeen oo dhiiggoodu baxayay oo ay ahaayeen baaba'a, dadkii u gurmaday Khaatumo waa Puntland. Wiilashii Puntland ayaa ku dhammaaday. Khaatumo waxaan leenahay waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland, soo raaca maamulkiina hoos imaada, madaxweynihiinana warkiisa qaata. Haddaad diiddaan, berri ayaa jid cuni cuni doonaa, Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Aygu waa Cabdirashiid Axmed, ku magac dheer Dable.
Dable. Waa yahay abwaan, xukuumadda ama dowladda Puntland yacnaha waxay soo saartay warqad ay leedahay Khaatumo wax maamul anagu ma aqoonsanin. Marka aragtidaada?
Horta dadku isku aragti ma ahanoo qofba meel buu taagan yahay oo dadku wax isu garaadaya, wax isu aqliyaya, wax isu fikrada midna ma ahan. Laakiin anigu waxaan qabaa Puntland waa maamul soo jireen ah. Waxaa la aasaasay 1998-dii. Puntland waxay hormuud u ahayd sinaanta iyo cadaaladda ka hana qaaday Soomaaliya, federaalkana ayadaa dhashay, dowladda TFG la dhihi jiray. Maamulka Jubbaland la yidhaahdo oo hadda joogana ayadaa dhashay oo Kismaayo iyo ka dhisan. Intaa haddii aan ka hadlo Puntland, inta maamul jidha waa hooyadii, waa aabbihii Soomaaliya. Puntland waxay leedahay tixgelin bay leedahay, waxay leedahay xaquuq aan maamulada kale aysan lahayn iyo mudnaan aysan lahayn. Waxaan halkan ugu baaqahayaa dadka idaawanaya ama bulshada idhegaysanaysa, Khaatumo ama SSC aan idhaahdee, SSC Puntland haddii aysan garab taagneen dee SSC ma jidheen. Waxaan markaa leeyahay dadku qof wax magarada waa jira, wax magarata ah, laakiin dadku ma sinna. Khaatumo iyo Puntlandna waa laba isku jiilahoo wada dhashayoo isku dada. Dadka Khaatumo iyo dadka Puntland waa dad isku dada oo isku faamiliba ah, ma garatay? Dad gacmo sheeyaa marka nagu dhex jira, gacmaha sheeyaha haska qabteen dadku. Midnimadii Puntland ay lahayd iyo nabadgelyadii iyo cadaaladii iyo hannaankii reer Khaatumo iyo reer Puntlandba ha laga shaqeeyaan lahayd, dhexdiinna ayaan la soo gelin.
Muuqaalkan maanta share gareeya, gacanta saara reer Jubbaland, khaasatan reer Godow. Reer Godow, diyaar garooba. Wax badan haddii been laynii sheegay, wax badan waxa weeye aad tidhaahdeen arrintaa ka socotaa waxa weeye Soomaaliya ama dowladda federaalka ahi waa dhalanteed. Maantay waxaan odhan karaa waa nasriga Ilaahay inii yimid inaad ka faa'idaystaan wey. Maantay New Jubbaland howlgal cusub baa gobolka ka bilaabanaya, rag culus oo miisaan lahaa gobolka kusoo wajahan oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan, ninaad wada garanaysaan oo waxaa weeye itusoo itaabsiya wixiisu ay tahay itusoo itaabsiya. Hadduu wax diidanayana meel dheer ka istaaga, hadduu wax qabanayana wixiisu ay tahay wax dhab ah. Ninaan munaafiq ahayn oo waxba qarsan yaa baan ku soo socda. Howlgal baana gobolka ka bilaabanaya, inaad u diyaar garowdaan.
Gobolkan sidii degmooyinka iskugu furmi lahaayeen, caasimaddii Jubbaland ee waxa weye Bu'aale loo xoreyn lahaa, argagixisada iyo nimankan waxa weeye meelaha ku dhuudhuunta ee bulshada Soomaaliyeed cuuriyaamiyey, ee adinka xataa dhibaatada in ku haya reer Gadow, oo habeen walba mid madaxa ini soo duubanayo, ee habeen walba qof laynka dilayo, ee habeen walba waxa weye bumbada waxa weeye derbiga laynkaga tuurayo, ee gaariga waxa weye waddada inta loo geliyo miinada la kacayso. Maantay waa maanta ka bixi lahaydeen, maanta ka bixi lahaydeen weeye. Wafti gaa ugu horeeyo Cabdisiisan hogaaminaya soo dhoweeya, wufuud culus oo miisaankeeda leh. Howlgal baana gobolka ka bilaabanaya. Dhalanteed waa soo dhammaada. Xan iyo been dambe oo laysku sheegayo nuxnuxna ma jirto. Waxa weeye waa la jahaystay. Fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah oo dahabi ah, maanta ka faa'iidaysta. Sidaad waxa weeye gobolkan ugu hormari lahaa, Jubbalandna uu noqon lahaa waddo laga soo galo horumarkeeda, laga soo galo cadaaladdeeda, laga soo galo maxay ahayde isku xirka bulshada laga soo galo, aad ummadda Soomaaliyeeda Jubbaland degtana hoygaan aad ku martigelisaan. Intaasaa maanta laynka doonayaa. Furihii gobolka waa adinka. Adinkaa Jubbaland dhaqaajin kara, adinkaana dabri kara. Maanta weye, maanta, today weye, maanta dhaqaajin lahaydeen. Fursaddeedana waa haysataan. Inaad diyaargaroodaan baa laga rabaa. Shacabka Gado toddobada degmaba fariintan gaarsii. Ciddii hor istaagta ama dana gaara leh ama shaati argagixiso xidhan, cid kastoo hor istaagtaa waa cid argagixiso ah, waa cid cadow kugu ah. Waa inaad taa ogaataa. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Barnaamijkaana waxaan ugu magacdaraynaa howlgalka New Jubbaland, waa dhiig kushubidda Jubbaland. Marka intaa diyaargarooba, intaa gaarsii reer Gado iyo reer Jubbaland, u diyaargarooba. Muuqaalkan meel dheer gaarsii.